Ama ruuxa daynta leh haddii uu maaragtay walaalkii cafiyi karo, inuu cafiyo ayaa u fiican, inuu cafiyo ayaa u fiican. Waajib kuma aha inuu cafiyo, laakiin khayr badan iyo ajir badan buu helayaa haddii uu cafiyo. Haddii uuna cafiyin oo uu anigu ma cafinaya, dadku isku lexjeclo maahayo, xoolaha maaragtay jacaylka ay ruuxa meesha kaga yaalaan, dee xaq uu leeyahay weeyaan, ka kalena xaqa inuu ka bixiyo weeyaan intuusan dhimanin. Maxaa yeelay marka uu dhinto waa lagu tirinayaa xoolihiisii iyo dayntiisii. Wax aan camalkiisii saalixa ahayn oo meesha yaalan ma jiro. Camalkiisii saalixa ah waa la qaadan doonaa ruuxii daynta lahaa. Wallahu aclam.
Waxaa meesha yaalla su'aalo aad u fara badan. Runtii waktiga aan ku talagalnay wuxuu ahaa ilaa 7da. Sidaa daraaddeed waxaan ka xumahay su'aalahaas inaanan ka gaari karin. Su'aalaha oo dhan inaanan ka wada gaari karin ayaan ka xumahay. Su'aasha koowaad waxay leedahay, sigaarka ma xaaraan baa mase waa israaf? Su'aasha xigta waxay leedahay, if a man does not pray, can he marry a Muslim woman? Yacni nin hadduusan tukanin ma guursan karaa gabar muslimada? Labada su'aalood Sheekh Usuuli ka jawaab.
طيب أذكر su'aashaas weli. Su'aasha hore maxay ahayd?
Ka jawaab su'aashaas.
Su'aasha hore maxay ahayd?
Sigaarka maxaa Israaf?
نعم. Nacam, xaaraan way sigaarka. Ma qayb bacd culama ayaa jira dabcan. Masalada markii la dhahayo xaaraamtana waxyaabaa lagu baneeyey dararkiisa. Masalada maaha in sigaarka laga soo horjeedo ama, laakiin laa darar walaa diraar. Nafta Ilaahay subxaana watacaala wax kastoo nafta ku dhimayo baabka xaaraanta ayaa la geliyaa, wax kastoo darar keenayo xaaraanta ayaa la geliya. Marka su'aasha la isweydiinaya waxay tahay, sigaarka qolooyinka soo sameeya ku qoraya caafimaadka ayuu dhibaa. Marka qofkana naftiisa inuu tahluka ku rido islaamka waa naga xaaraantimeeyey. Naftiisa inuu dilo qofka ilaah waa naga xaaraam. Marka waa mowt batii'a, ayar ayar qofka isku dilaya. Marka wax kastoo nafta halaagaya xaaraan wey, xaaraantiisa meeshaas ka timi. Marka maaha israaf keliya, dhinac israaf waa ka yahay oo lacagaa ku bixinaysaa, laakiin maadaama uu caafimaad ku dhigay asaga iyo qaadka iyo baabkaas ay soo galayaan, baab xaaraan ay soo galayaan. Marka Ilaahay laga baqo. Sigaarka qofka cabaya naftiisa ayuu tahluka ku ridaya. Nin wax kastoo nafta ku diraya ila walaa taqtulu anfusakum, Ilahay Qur'aanka noogu sheegay inuu qofkaas ogaado inuu naftiisa ay xaaraan ay tahay, xaq u lahayn inuu dilin. Marka waxaan leeyahay sigaarka waa xaaraan, masaladiisa waa taa oo baabkaas ayaa loo xaaraantimeeyey. Maskalada maya, nin aan tukan gabar ha siin, haddaad usoo doonaya la siin, shuruudaha lagu xiro inuu tukado. Maxaa yeelay ninka hadduu Ilaahay calaaqaadkiisa gooyey amaano ma la siin karo. Nabiga calayhi salaam wuxuu leeyahay, idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluquhu. Fiir, hadduu nin yimaado gabar niga soo doonto, weri nin oo aad diin iyo akhlaaqdiisa wanaagsan tahay. Ida diinta waxaa ugu horeysa dir cimaada diin ah salaada wey. Ninaan salaada iyo xiriirka Ilaahay aan hagaajinin gabadhaada amaanadeeda ma qaadi karo. Maxaa yeele gabadha waa lagu amaanaysanaya, amaanay noqonaysaa, amaanadaas ma qaadi karo. Marka waa masalo kale, nin hadda qabo aan tukan gaar wey, laakiin masalada oo ah hadda uu doonanayo ninaan tukanaya gabar la siinin. Wallahu aclam.
Waxaan intaa uga baxaynaa su'aalihii. Waxaan ka xumahay dadkii su'aalaha soo gudbiyey aan laga jawaabi karin maantada waqtiga oon aad noo ciriirinaya awgeed. Waxaan rabaa inaan xoojiyo oo adkeeyo mar labaad ogeysiis hadaytan laydiin sheegay. Dhallinyarada magaalada siday u dhan yihiin maalinta Talaadada ah 5ta galabnimo hoolkan For Any Schoolska waxaa muxaadaro ugu jeedinayo sheekheena Sheekh Cabdisalaan. Waa muxaadaro aad u muhiim ah. Waxaan idinka codsanayaa dhallinyarada magaalada oo dhan in la gaarsiiyo si ay uga soo qayb galaan. Waa muhiim arrintaas, yacni dhallinyarada ha la gaarsiiyo. Waxaan kaloo ogeysiinayaa hooyo ayaa musqusha kore oga soo tagtay okiyaalaheeda, waa la raadinayaa, okiyaalaheeda ha la xidhiirto dadka maamulka ah. Intaa kadib waxaan codsi aan soo gudbisanaynaa dadka gacanta weyn ka geystay, yacni warbaahinta ee laga daawanaya live-ka caalamka meelaha kala duwan, sida Ol Saxaafadda Jowhar, milkiilaheeda Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle Cabsiye iyo wiilashiisa oo aad gacan weyn uga geystay, iyo Cabdulaahi Raage oo suurtageliyey si kam in laga daawado. In dadkaas aad gacanta weyn uga geystay muctamarkaas in loo duceeyo. Waxaan kaloo ka codsanaynaa culummada in loo duceeyo hooyo soo codsatay in loo duceeyo wiilasheeda iyo fadlan soo codsanaysa arrintaas, hooyadaasna in loo duceeyo. Waxaan kaloon ka codsanaynaa culummada inay u duceeyaan wiilasha iyo gabdhaha xoogga badan ku bixiyey muctamarka.
Wiilasha iyo gabdhaha muctamarka xoog badan ku bixiyey inay qabsoomaan, iyo weliba hooyooyinka iyo aabooyinka, ayagana maana iloobin. Waxay qabteen shaqo aad u wanaagsan runtii, waan ku ammaanaynaa, way mahadsan yihiin culummada. Yani waxaan ka codsanaynaa dadka ayaga ah inay u duceeyaan, waana mahadsantihiin. Waxaan halmaan hadalkuma jiro, waxaan rabaa inaan u yeero mas-uulka ururka si uu u gabagabeeyo, isaga iyo culimmada iyo adinka idinkala dhexbaxaya.
سؤالني شيخ
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. إلى وحبرنا سبحانه وتعالى أولا dadkan mutamarka jooga, kuwa ka shaqaynayay iyo kuwa soo xaadiray ee khayrkaa ka qayb qaatay, iyo culimada gudbinaysa ee wax tiri ee wax soo gudbisay, inta dhegaysatay ee majaasita khayrka isugu timid, Ilaahay waxaan ka baryaynaa camalkaa inuu kulligood ka aqbalo, ridihiisana subxaanahu wa tacaala uu huwiyo kulligood, acmaasha khayrka ah ay sameeyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigo miftaax alkhayr, acmaasha ay sameeyeenna uga dhigo acmaashii iyaga oo salaax ku sugan ugu soo noqon lahayd, ugu sabab u noqon lahayd rabbi ugu yimaado ee rasuulkiisii. Dadka soo codsaday in lasoo loo duceeyo, ducada kulligee waxaynu u baahnahay. Waxaa muhiima awalan inaan ogaano qof walowba adigu horta ducada sameeya. Annaguna waynu waa ducaysanay, laakiin waa mid iga nasiixa ah. Adigu Ilaahay bari. Maanta ducadii aynu ka hadlaynay, kolkaan sifaatu cibaad raxmaan ka hadlaynay, waxaa ku jirtay waladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam. Ducada meeshaa wayaan garab istaagnay. Marka ducada adigu ha iskala baqayn, adigu aad u ducayso. Hadaad waalid tahay, adigaa ugu awlaa inaad ilmaha u ducaysan, ducada mustajaaba tahay. Marka bishan camal lagama waa ducaysanayna. Ilah waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu dembigeena dhaafo, dembigii waalidiinteena u dhaafo, dembiga muslimiintooda inuu dhaafo, axwaasheena Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu inoo islaaxiyo. Allahuma aslix axwaalana wa axwaal almuslimiin, allahuma aslix axwaalana wa axwaal almuslimiin. Ilah subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa arrimaheena oo dhan inuu islaaxiyo oo wanaajiyo, ilmaheena inuu wanaajiyo. Rabbiga waxaan ka baryaynaa inuu caruurteena inoo hagaajiyo, haweenkeena inoo hagaajiyo, raggeena inoo hagaajiyo, dhallinyaradeena iyo waayeelkeena Ilaah inoo hagaajiyo, kulligeenba Ilahay inuu wanaajiyo subxaanahu wa tacaala. Dariiqadiisa uu isagu raadi ka yahay ee jannadiisa tagaysa Ilahay inuu na tuso subxaanahu wa tacaala. Khawaatimta acmaasheena Ilahay waxaan ka baryaynaa inoo sugiyo. Muslimiinta axwaashooda meelay joogaanba Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu u hagaajiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu muslimiinta dhulkoodii dabba ka kacaya Ilahay inuu ka damiyo. Soomaaliya iyo meelaha kale faraha badan ee dabku kacayo Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ka damiyo. Ilaahay amni iyo amaan u soo celiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa muslimiinta inuu kuwooda wanaagsan madaxooda ka dhigo, inuusan ka dhigin madaxooda kuwooda sharka badan. Ilahay waxaan ka baryaynaa quluubta muslimiinta in Ilaahay isu soo dumo, kuwa jiran Ilaahay ha caafiyo, rag iyo dumar iyo carruurba, intii jirada muslimiinta Ilaahay ha caafiyo. Ilaah caafimaad degdega ha siiyo, Ilaah caafimaad degdega ha siiyo, caafimaad macnawi iyo mid maadi ah ha siiyo. Diinkooda Ilaahay ha u badbaadiyo, maadadoodana Ilaahay ha u badbaadiyo. Dadkan qurbada jooga oo dalka aan muslimiinta ku nool, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu iimaankooda caqiidadooda u badbaadiyo, ilmahooda Ilaahay inuu badbaadiyo, rag iyo dumar iyo waayeel. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu diinkooda badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Axwaasheena dhan Ilahay islaaxiyo. Wixii khilaaf ah oo muslimiinta dhexdooda jiro, ama mid gaar ha ahaada sida waalidkii iyo ilmihii iyo ninkii iyo xaaskii, ama mid guud ha ahaada sida dadka iskhilaafsan ee kale, Ilahay waxaan ka baryaynaa qulubtooda inuu soo dumo, wanaagooda inuu tuso, islaax daatilbayn baan Ilaah uga baryaynaa inuu ku hanuuniyo kulligoodba. Ilah waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo multaqeena iyo kulankeena miduu raadi ka yahay, kala tageena Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu mid raxma uu ka dhigo. Wasali allahu calaa nabiyina Muxamed wa alihi wasaxbihi ajmaciin, wabaaraka allahu fiikum.
Jazakum Allahu khayran, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaa codsi khaas ah noo soo jeedsaday adeer Cali oo xanuunsan, Ilaahay inuu caafiyo, maama Madiina oo dhiig uu ku furmay oo lug iyo gacan baralays ka noqotay, Iyo gabar Xamar Muqdisho lagu dilay oo ilmo badan ka tagtay, Ilaahay inuu naxariisto, Ilaah noogu soo bariyo ayaa la weydiistay. Sidoo kale nin akhyaarta Maxamed Cumar la yidhaahdo oo akhyaarta magaalada ka tirsanaa oo isna dhiigkar ku furmay oo haddana madaxa dhiig kaga furmay oo meel sana lagu hayo, isagana waxaa nagala soo codsaday sidoo kale inaan u ducayno marka usuul tafadal.
بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد. إلهي سبحانه وتعالى dadkaas xanuunsan iyo dadkaas geerida, Ilahi subxaana watacaala dadka geerida Allah naxariisto. Ilahay jannada ka waraabiyo, janna firdaws insha Allah. Dadka xanuunsan Ilahi subxaana watacaala ka barya Ilahay caafimaad degdeg Allah siiyo. Ee kuwa ku sabra caafimaadka, Ilahi subxaana watacaala uu cudurkaas ku sabra. Qofka muslimka waa la imtixaanaya, cudura lagu imtixaanaya, wax kasta lagu imtixaanaya. Waxaana liibaanaya qofka ku sabra, alxamdulilah, waxtasaba ila Allahi subxaana watacaala. Ilahi waxaan ka barin caafimaad degdeg Ilahay siiyo. Ilahay waxaan ka barin allahuma ishfihim, allahuma ishfihim shifaan laa yughaadir biha saqma. Nasal alcadiim rabb alcarshi alcadiim an yashfihim. إلهي سبحانه وتعالى اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لنا فيها أبدا ولنا فيها إلا يسرتها يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم.
Jazakallahu khayran. Sidoo kale waxaa jira wiilal badan iyo gabdho badan iyo hooyooyin la caawiyey oo muctamarkan wixii raashin oo la cunayay soo sameeyey, iyagana waxaan rabnaa inaan duca khaasa u ducayno, iyo dadkii kaamirooyinka duubayey iyo dadkii internetka noo hirgeliyey, iyagana shacabka baa meel ku soo dhawo.
Insha Allahu tacaala intii walaala ka qayb qaadatay muctamarkan hirgelintiisa iyo sidaan quruxda badan lagu dhacay, Ilaahi subxaana watacaala weydiisanayna in Ilahi jala wacala fi miisaan xasanaatiisa yeelo insha Allah, uguna bedelo ixsaan iyo wanaag iyo salaax Ilaahay u dhigo awlaadooda dhexdooda insha Allahu tacaala, naftooda iyo awlaadooda Ilaahay islaaxiyo, miisaanka xasanaadkana Allah u saaro insha Allahu tacaala. Intaasaan leeyahay insha Allah.
Akhiiran waxaan ku soo khatimaynaa Sheekh Yaasiin Barkhad isagana inuu noo soo khatimo ducooyinkaas oo Ilaahay naga aqbalo.
بسم الله الرحمن الرحيم. Ilaahay noo aqbalo culimada ducada ay u ducaysay, wax kaloo lagu daray male, Ilaahay noo aqbalo dhammaanteen. Ilaahay naga dhigo maqbuuliin, kuwii dembigooda la dhaafo, kuwii dembiga dambana laga ilaaliyo Allah naga dhigo, kuwii maalinta ayna adduunya iyo qaraabo midna wax ka taraynin Ilaahay u badbaadiyo Allah naga dhigo.
Waxaan codsi khaas u jeedinaynaa dhallinyarada, rag iyo dumarba, maalinka Talaadada ah muxaadaro ayaa shacabka u jeedin doona 5ta galabnimo iyo fooyinka huuska. Muxaadarada ciwaankeeda waxaa la yidhaahdaa caqabadaha hortaagan jidka guusha, waddada lagu guulaysto maxaa hortaagan. Dabcan dhallinyaro iyo guul waxa weeye waa mataano, marka wixii kala celinayay baa laga sheekeynaya. Marka waxaan rajaynayaa in si fiican loo yimaado, dhallinyaradana ay ka faa'iidaystaan. Masaajidada waa laga imaanayaa. Ilaah waxaan weydiisanaa subxaana wa tacaala inoogu khatimo.